Fikirkayga ka dhiibto loolanka loogu jiro awood ka mid a awooddii dalkani uu lahaa oo ah shirguddoonka golaha baarlamaanka, awooddaasi oo ay ku loolamayaan laba nin oo isku deegaan iyo isku beel ka soo jeedo, midna yahay Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, midna yahay Cabdirasaaq Khaliif. Soomaalidu waxay ka mahmaahdaa ninkaad kaba ka tolanayso marka hore horta kabihiisa la eegaa. Sidaa laajigeed mid walba maanta waxaanu doonaynaa in lagu xusho CV-ga iyo taariikhda uu dalkan iyo dadkan ku leeyahay. Haddii maalin walba ninoo soo hagoogto oonu yidhaahdo ii cumaamada, awoodda maanta lagu socdaana ay tahay awooddii sharci dejintee dalkani uu lahaa, waxa xaq u leh Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ilaa Balligubadle laga soo bilaabo taariikhda uu ku leeyahay dalkan iyo mas-uuliyadihii loo magacaabay oo ay u horreysay mas-uuliyaddii ugu horreysay ee gobolka Sool uu ka noqday barasaab ama maayar midkood, iyo xilka ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa xaq u leh Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo aan weliba ayaa xaq u leh.
Waxaad sheegtay inuu ku habboon yahay Yaasiin Xiir Maxamuud Xaaji Faratoon. Bal aqoonta aad u leedahay iyo waxyaabahaad uga soo joogtay ugaas ahaan, bal iga hor.
Aqoonta aan u leeyahay kolley shalayna waan ka warramay, maantana waan ku celinayaa. Aniga markii horreysay waxay 2004-tii dabayaaqadiisii, anigoo ah aasaasayaashii wargeyskii Haatuf, waxa uu Yuusuf Cabdi Gobow guddoomiye ka ahaa uu yidhi: "Waxa aad ka soo warramaysaa qalabkaaga qaado oo jiidda hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland." Anigoo ciidankii uu Xaaxi horkacayay ka guuray magaalada Oog, gaadhay magaalada Yagoori, ayaa waxaan ugu tegey Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon markii ugu horreysay baa isagii Fuaad Aadan Cadde oo qol yaroo MCH oo bariga magaalada ka xiga degey ayaanu u nimi. Anigii ciidankii qaranka Xaaxi watay 10 maalmood baan kula sugnaa magaalada Yagoori. Waxaan ka soo warrami jiray oo warka ka soo jiri jiray mobil turaya ah oo uu sito. Waxa uu bilaabay inuu markiiba ciidan Jaamac Siyaada oo ciidan beeleeda oo ciidanka qaranka dhinacooda waxa weeyaan inuu sameeyo. Hawl adag buu halkaa ka qabsatay. Waxaana xusid mudan magaalada Laascaanood maalintaas siday ahayd iyo maanta siday tahay. Maanta waxa weeyaan waa alcayn. Habeen dhaweyd baan tegey maalintaa 2004-tiina waan tegey. Maanta waxay u eg tahay alcayn. Waxaanan odhan lahaa reer Laascaanood inay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo Fu'aad Aadan Cadde waa inay laba taallo u sameeyaan haddii lahaydma. Dadku bulshada Somaliland ama bulshoo dhani waa laba qaybood, waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Arrinkeenku wuxuu u kala baxaa afar taxada ka kaca: waa xeer dhaqameedka, inta xukunka haysa, inta xarafka haysa iyo inta xoolaha haysa. Anigoo ka mid a xeer dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay 90% taageersan yihiin oo 90% waxa weeyaan ay qabaan inaan maanta cidina ka lahayn in mas-uuliyadda loogu cumaamado Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah halgamaa, aqoon-yahan, brofesyor daacad. Waxaa leeyahay Faratoon ama waa weli ama waa habeen dhalad.
Waayahay, golaha wakiilada ee dhowaan la doortay ee ka kooban 82-ka xubnood, ka madax dhaqameed ahaan ama ka ugaas ahaan maxaad soo jeedin lahay?
Waxaan u soo jeedinayaa golaha baarlamaanka ee tacabka weyn aanu gelinay, tacabkayagii iyo codkayagii iyo juhdigayagii bay ku fadhiisteen kuraasta. 14 milyan oo qarankani wada leeyahayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku mahadsan yahay inuu hawshaa ku fuliyo. Hantidaa ummadoo dhan baa lahayd, laakiin maanta ka yeeli mayno iyadoo 14 milyan ay kuraastaa ku fuuleen oo codkayagii ku fuuleen oo dhaqaalahayagii ku fuuleen oo gaadiidkayagii ku fuuleen oo juhdigayagii ku fuuleen. Anigu xildhibaan Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo xisbiga Kulmiye ka sharaxan, kaalinta shanaadna galay oo maanta dhexal suge ah, ayaan beesha halkan ka sharaxay Burco. Waa dhexal suge. Codkaasi baa kuwa kale ee maanta Kulmiye ayaa codkiisa iyo codkaygiiba ku fadhiyaa. Maanta ka yeeli mayno golaha baarlamaanka inay maanta madaxweynaha qaranka iyo qasnada qaranka qoolaaliyaan oo milyano lacaga la doono, yeeli mayno. Waxaananu qaranka iyo madaxweynahaba ku boorinayaa inaan maanta qarankan laga laaluushin ragga dhaqaalaha iyagii kuraastaa ku yimi.